Maanta waxaan baaq uga diraynaa dhammaan beesha Ciise meel kastay joogto, baaqaasoo ah sanadka hor markuu la isugu tegey Ciise oo dhan ay isugu tageen Ashaca, waxaa la dhisay guddi 13 ah. Guddigaas 13-ka ah waxaa loo dhiibay qodobo ay ku shaqeeyaan iyo maaliyad baa loo dhiibay, miisaaniyad baa loo dhiibay ama loo soo ururiyey oo labiyo lixda aqal ay u soo ururiyeen oo loo dhiibay. Lacagtii loo dhiibay iyo wixii lagu qabtay ayaan uga fadhinaa inay xisaabiyaan, beelweynta Ciisena xisaabiyaan. Shir inay qabtaan bay ahayd, maadaama waqtigu ka dhammaaday waxaan dareennay inay shir diyaarna u ahayn inay qabtaan. Maadaamay diyaar u ahayn shirkii, waxaan baaqaan u diraynaa in aabba ogaas karaamuu naga mudan yahay annaga agteeda, in aabba ogaas uu si deg deg ah shir deg deg shir Ciise intuu qabto si loo xisaabiyo hantidii iyo waxqabadkii. Dhibaatooyin badan baa sanadkaa soo dhacay, wixii ay qabteen iyo waxay qaban in guddigii 13-ka ahaa inna loo xisaabiyaan aabba ogaas ka codsanaynaa. Wax kale oo dhiba oo meesha yaalla ma jiro. Ciisuhuna meel kastuu joogo xisaabtaabuu u fadhiyaa, xisaabtaa iyo waxqabadka ayaa la sugayaa. Aabba ogaasow, karaamaad naga mudan tahay iyo sharaf, raggaa ha noo soo dhaweey, shir deg degana noo qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ashacana shir deg deg ha lagu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo yar xanuunsanay ninkaabaa bedelkaygii galay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta khayr Allahna siiyo, sharna Allahna gara mariyo. Danta halkan u fadhinana Allah noo aqbala. Ciise way dhinta amaana Allah u naxariista, khaasaana Allah u naxariista, annagana annaga nabadda u naxariista. Waxaan qabana xilligan ku jirna Allah nala qabta, khaatimadana khayr. Sala Allah alay faatix. Tahay waa hal ducaa. Waxaa ku jira ku xigta ajdaalkan aan u fadhina maanta waa baaq weeyaan. Baaqa waxaan u baaqaynaa shirkii ay shaca aan tagnay, aroos lama tegin oo aroos uma tirfanaynin, dan Ciisaan u tagnay. Dantii Ciise halkaa loo fadhiyey, raggii loo dhiibay, wax loo dhiibay ee 13-ka nin ahaa, wixii ajadii halkaa loo fadhiistay ee Ciise bariya galbeed buu iskaga yimday, wax loo dhiibay ee la aaminsanaa. Ciise malba waa ayaan daran yahay. Ciisaha dabarka xanjaadkaa jaban uu jabaya maanta. Daraad halkaa laga soo kacayna dhib weyn baa yaa dhacday oo dhulkii waa kala qaatay. Qof waxaa la ambaha casboodaa la yidhi, ambaha xishoodaa la yidhi. 80-kii milyoon ragga weli hadda aan la xisaabin ee Ciise weli xisaabinin ee meel ula fadhiya ee ir ka casboonayn ee inkaar ka casboonayn ee musiibada ka xisoonayn, raggaa waxaan doonaynaa in Ciise inayna xisaabiyaan, inay xabxabad noo xisaabiyaan. Hadday xishoon waayeen, hadday inkaar dhici waayeen, ummadda hameen ka dibadda jooga iyo ka gudaha joogiba sidaas hameen dhaar loo eegayaa. Waa laga war maxay yidhaaheen, halkay joogaantaa lagu hayaa, weli haddaa kama jawaabin. Waxa weeyaan waa ayaan darhan u malaynaya. Ciise waxaa la yidhi ceelna uma qodno, cidna uma maqlay. Waxa weeyin hana xisaabiyaan. Ugaaska sharafta leh ee Mustafana, Ilaahay magaciisii iyo munaafacaadkiisa Ilaahay kor ha u qaadee, hadalkiisana Ilaahay baraka ha u yeelee. Waxaan ka codsanaynaa raggaa inuu noo soo dhaweeyo, noo soo dhaadhiciyo. Wax kale isagu dambi ku leeyahay ma jiro. Meeshii la joogaba dantaa Ciise unbuu u taagan yahay isagoo habeen dhaar. Waxaa ku eedayna maanta isagu in kule ma jire, waxba ma dhiibine. Raggii aan wax u dhiibnay hadduu Ciise dee xisaabin waayaan, isaga waa inuu ka aamusa maaha. Haddaase maanta haddaan Ciise haddeesa waxaan odhanaynaa aaboo noo soo dhaadhiciy si deg dega, si deg dega. Ay shacana wax walba ilaa wixii dhaartii anjeedaha meesha loo fadhiyay wuxuu ahaa sanad ay shacaha lagu tago, bishaa bisheeda ay shacaha la yimaado. Weli haddaa lama hadaqan, lama tegin. Raggaana ay shacahana loo geeyo, shirkii xeerkiisana ha la soo maro, halkaa hana lagu xisaabiyo si deg dega. Abbawaas waxaan ka codsanaynaa raggaa inuu loo xisaabiyo. Oo ka bici. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye wax dee nin biyaba ma jiro. Ducada kii hore Allaha noo isjiijiidashana ma fiico. Ayshace raggii noogu baaqay ee noogu yeedhay ee 2,000 oo nin iyo qadaadiici guban iyo galbeed ba iskaga tagnay. Wax dhintay wax ilaa dhintay, hadday wax dhinteen wuu wala nool yahay.
Lana yidhi dharaartii baan u soconnaa 13kii nineen aaminay ee ina Bile, ina Bile Maxamed Bile uu kow ka ahaa, Maxamed Aadan Bile ee furihii hantidaba kolkii waxba ma hayna, wixii yimaaday ninkaa ka aabbaa la yidhi, wixii soo gaadhay halkay ka martay, wixii waxay qaanbaa lagu leeyahay war uma hayno, inaa lanoo xisaabshaan doonayno. Waxaa inaa lanoo dadku ma wada leh, dhibta ma wada leh, dadka bar baa isku maliiqa ka daa ogees allaa la yidhaa dhaartiya joogeenna waa kaas caymada yow ducawn baa naga geyda annaga, aflagaada nagama geydo. Kolka horebaa isaga ay shacay dadka geeyey raggaa hantidii halkaa looga soo dhiibay halkay martay dadka wayba dhammaataba hana yidhaahiin ayaan ka doonaynaa. Hala noo keeno, hala noo soo dhaadhiciyo. Xisaabtuna waa halkay ka soo qaadeen Ayshaca, halkaa inaan isugu tago. Aabba ugaasowna intaa baan kaa codsanaynaa inaad raggii noo soo dhaadhicisid, xeerkeennuna halkii uu ahaa eed dhignay dharaartii lanoo geeyo. Maba jirto hala naydhaa yaas cunayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waan ka baxay anigu.
Ayshaca. بسم الله الرحمن الرحيم.
1, 2, 3.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley waxa weeyaan hadal odayihii horaa soo dhameeyey oo wixii murti ahaa waxa weeyaan waa la sheegay. Marka waxa weeyaan anigoo magaca dhalinyarada ku hadlaya oo guud ahaan magaca dhalinyarta waxa weeyaan Ciise anoo ku hadlaya ayaan sii xoojinayaa hadalka murtidiisa. Sida la ogyahay, sanadka hor shirweyne taariikhiga ka dhacay ahayd Ayshaca. Shirweynihii taariikhiga ka dhacay go'aamaha ka soo baxay, guddiyaa laga sameeyey. Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa shirweynuhu waxa weeyaan sanadle inuu noqdo. Guddiga la sameeyeyna shaqadii la siiyey iyo mas'uuliyaddeedu waxaa ka mid ahayd inay hanti ururiyaan oo hantidaa wixii ay ku qabteen sanadka la go'aamiyey. Goobtii marka laiskugu soo noqdo waxa weeyaan dadweynaha ama ummadda waxa weeyaan Ciise inay xisaabiyaan bay ahayd. Tii nasiib darro ma dhicin. Marka waxa weeyaan baaqa maantana wuxuu ku aadan yahay uun go'aamadii ka soo baxay, maadaama waxa weeyaan guddigii meesha lagu sameeyey, maadaama uu go'aamadii waxa weeyaan jebiyey, uu meeshiisii dhigi waayey, in waxa weeyaan waddadii lagu soo celiyo oo la xasuusiyo, waxa weeyaan maslaxaddii meesha kusoo noqoto unbuu waxa weeyaan baaqan ujeedadiisu ay tahay. Marka waxa weeyaan aniga ku hadlaya magaca dhalinyarta mar labaad waxaan leeyahay murtida iyo baaqa ay odayadu sheegeen in waxa weeyaan la dhaafin, sida ay waxa weeyaan u dhigeen ay murtiyeysan in looga jawaabo ayaan leeyahay. Waad mahadsantihin.